Dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa haatan laga xusay degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Dhammaan bulshada ku nool magaalada Ceelbo ayaa isugu soo baxay weynaynta dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyagoo habeenkii xalay ahaa ay bulshada magaalada Ceelbo ay soo jeedeen ayay maanta markii waagu baryey ayay waxay ku soo mareen istiridhada magaalada Ceelbo, markaasi socod ay ku xusayaan dhalashada Nebi Maxamed, iyagoo salliga Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, kor u qaadaya. Ugu dambayntiina waxay isugu yimaadeen madal aad loo qurxiyey oo madashii hore ee beryihii hore lagu qaban jiray ka duwan. Waa madasha cagaaran ee haatan ku dhex taalla degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag ee loogu talagalay inay markaasi ka dhacdo kor u qaadista iyo salliga dhalashada Nebi Maxamed. Ugu horeysna xafladdaasi waxaa ka hadlay dadkii ka soo qayb galay, ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Maxamed Axmed Cali Salaad iyo weliba culimaadudiintii kale ayaa markaasi munaasabadaasi maanta ka hadlay, waxaana markaasi ay kor u qaadeen salliga Nebi Maxamed, nabadgelyo ee naxariiso korkiisa ha ahaatee. Waana kuwan iyagoo markaasi salliga Nebi Maxamed kor u qaadaya. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Wixii barwaaqo oo dhanna Ilaahay nagu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryeennaa. Xafladduna waa inoo furan tahay, insha Allah. Sidii si khayr bay ku bilaabatay, si khayr bay noo ku dhammaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa dhammaantiin walaalayaal inaynu Ilaahay ka baqno. Munaasabadeenna aynu ugu ixtifaalayno dhalashada Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Marka u horraysa waxaynu is amraynaa inaynu Ilaahay ka baqno oo ixtifaalkeenna iyo xuskeenna iyo isu imaatinkeennu uu salkiisu ahaado ama bayskiisu Ilaah ka baq. Marka labaad, inaynu nebiga ku sallino calayhi salaatu wasalaam, inaynu weynayno, inaynu isaga sheekayno wuxuun oo kooban, wax badan kama gaadhi karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu ifka ku yimi markii hooyadii ay dhashay calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Culammada siyarku waxay qoreen: wabaraza sala allahu calayhi wasalama waadican yadayhi cala alardi raafican ra'sahu ila samaa'i alcaliya. Nebi Maxamed markii hooyadii ay dhashay oo ifka uu ku soo daahiray, hooyadii markuu uurkeeda ka Maxamed Ilaahay inuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa oo cilmiga iyo Nebi Maxamed ah, falyafraxuu, ha ku farxeen dadku. Inaynu ku faraxno baa Qur-aanku sheegaya oo layna amraya. Huwa khayrun mima yajmacuun. Ku farxidda aynu nebiga ku farxayno, Ilaahay ummaddiisayna ka dhigay kuwa mushafaca u yahay, u shafeeco qaadayona ka dhigay. Inaynu ku faraxno Ilaah baa ina amray. Ya nebi ya imaam alxaramayn. من جرى من مغلق بدم يا نبي يا إمام الحرمين.
Salaan ka bacdi, waa xafladdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dhalashadii nebiga oo sanadla ahayd aynu dhigi jirray. Waa soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay.
Waa wanaagsan tahay xafladda sida loo dhigay, ha laga sii badiyo, maalin walba ha la sii kordhiyo, waayo intaa yararkaa oo hadda maanta kacday markay u hana qaado way ka sii wanaagsananaysaa. Odayaashuna waxaan leeyahay yay gabin macnaha kaalinkooda, dhallinyaraduna ha ka sii ambaqaado halka odayaashu ka gaboobaan. Waxaan leenahay xafladda sharafta leh aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wixii bukana Allaha caafiyo, waxa weeye wixii meesha yimana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Barwaaqada ka dhacday bogcaddan munaasibadda tan ee maalintii khayraysnayd ah Siiradii nebiga suubanaheenna ay ahayd xafladdaannu isugu nimi, waxaannu u soo dhowaynaynaa si farxad leh oo tiro badan oo aad iyo aad aannu u faraxsannahay oo aannu u farxi doonno ilaa iyo yoomal diin ilaa yoomal.
مكارم الأخلاق، صلوات الله وسلام عليه وكذا من اقتفى بنهجه إلى يوم الميعاد. أما بعد، إخوة المسلمة، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ummadda islaamka oo isugu timi xafladda Nebi Maxamed lagu maamuusayo, lagu soo dhoweynayo, aynu u marka u horaysa waa inaynu Ilaahay ka cabsannaa. Ummad islaama baynu nahay, inaynu Ilaahay ka cabsanno weeye. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma jtamaca qowmun", qola meel isuguma timaado, kuwaas lam yadkur illaah, meesha aan Ilaahay ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, aan nebigoodiina aan ku salliyin. Haddaanay nebigooda ku salliyin, Ilaahay ku xusin meesha, qaamuu meesha iyagoo.